Cabsanaysa hor kor ma fiirin kartid, hoos bay fiirinayaan, waa khaashico wey, way dullaysan tahay wey. Idaa duciya ibnu aadama, ibnu aadamka markii loo yeero lilxisaab, shidoo dhan waxay imaanaysaa. Idaa duciya ibnu aadam markii loo yeero wey, lilxisaabi, xisaabta markii loogu yeero wey, markii mowqifka lasoo istaajiyo, acmaashoodii lagu xisaabinayo, markaasay dhibaatadu jirtaa wey. De qofkii intuuna gaarin horteed isi soo xisaabiyo, xisaabku waa u fududaanaya. Laakiin in aan qofkaan xisaabta ka fikirin, hore uga sii fikirin, maalintaa dhibaatoo dhan baa isugu imaan. Wa alfaa kula saalixatin ataaha wa sayi'atin janaaha fi lkitaabi. Wa alfaa, ibni aadamkii wuu helaya, alfaa wajada, wuu helayaa ibni aadamku, kula saalixatin, kula xasanatin ataaha, uu la yimid camilaha, wa sayi'atin, wa kula sayi'atin, sayi'a kulligeed, janaaha irtakabaha, uu sameeyey intuu adduunyada joogay, fi lkitaabi, kitaabkiisii buu ka helaya. Leanna wax la arkaba waa loo qorayaa, malaa'ig baa garbaha naga saara xafado oo camalkeenoo dhan qoraya, sooma? Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun baa Ilaahay. Marka wax alla wixii uu sameeyey oo xasanaad iyo sayi-aadaha kitaabkiisuu ka helayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kitaabkaaga akriso, asagaa xisaab kugu filan, xisaab asagaa kugu filan, akriso kitaabkaaga. Wa alfa, wuu helayaa ibnu aadamkii, kula saalixatin, kula xasanatin, xasano kulligeed, ataahaa ee camilaha, uu camal falay, fi dunya, adduunyada, min fardin wa sunanin wa cibaadatin wa daacatin wa qurbatin wa sadaqa, wixii wanaag aho uu sameeyey oo dhan laga dhumin maayo, kitaabkiisuu ka helaya, wuu ku farxaya marka. Wa sayi'atin, wa kula sayi'a, sayi'a kulligeedna wuu arkayaa, khadii'a, min kulli khadii'a, khadii'a kulligeed, min qatlin wa zinan wa sariqa wa kidbin wa namiima wa giiba, janaaha irtakabaha fi dunya, adduunyada intuu joogay uu sameeyey. Wax alla wixii sayi-aad uu sameeyey iyo jinaayaad uu sameeyeyna kitaabkiisuu ka helay, maktuuban xaalu yahay fi lkitaab, kitaabkaa lagu qoraya, alladii yaktubuhu lmalaa'ika, kitaabka malaa'igtu ay qorayso. Kitaabun weeye lam yuqaadir sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, waa kitaab aan waxba ka tegaynin, wax walbaba dhexdiisa ku sugan. Kitaabun lam yuqaadir sagiira, aan ka tegin, walaa kabiira, dembigii kuwii kii yaraa iyo kii weynaaba ilaa axsaaha, wuu koobay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Laqad aana tasawudu in caqalnaa wa akhdu lxadi min baaqi shabaabi. Laqad aana, waxaa dhowaaday, atasawud, inaan sahay qaadano, inaan sahay qaadanno ayaa dhowaatay, in caqalnaa, haddaan wax garanayno, haddaan wax garanayno inaan sahay qaadano wey. Wa akhdu lxadi, aana waxaa dhowaaday akhdu lxadi, wixiina anfici lahaa ee dheefta lahaa inaan qaadano, min baaqi shabaabi, dhallinyaronimadeedna inta ka hartay, yani maa baqiya min cumrina wey, cumrigeenna inta ka hartay inaan ka faa'iidaysan. Haddaan intii hore ka faa'iidaysan weynay, inta cimriga ka dhiman inaan ka faa'iidaysano waqtigeedii baa la joogaa. Laqad aana, waxaa dhowaaday, qaruba atasawudu, inaan sahay qaadano, itikaadu zaadi liyowmi lmacaad, maalinta naga dambaysa inaan u zaad qaadano, in caqalnaa, haddaan wax garanayno way, dad caqli leh haddaan nahay way. Wa akhdu lxadi, wixiina anfacayo dheef noo ah inaan qaadano. Alxad maa yanfacu linsaan wey, wax qofka anfacaya wey, waa fawaaida u ah, faa'iidada u ah. Wa akhdulxadi, inaan qaadano, min baaqi shabaabi, dhallinyaronimada inta ka hartay, tadaarukan limaa faata min awaani shabaabi xaysu madaa waqtuhu wanqadaa bilicbin walahbin walahwin wagaflatin. Dhallinyaronimadii intuu qofku xoogga lahaa ee uu wax qabsan lahaa.
Cimrigii buu ka tegey, muxuu kaga tegey? Waxaan faa'iido lahayn buu kaga tegey. Marka inuu yani inta ka dhiman tadaaruk, bal intaa inuu ka faa'iidaysto, waktigeedii baa la joogaa. Facuqbaa kulli shayin naxnu fiihi min aljamci alkasiifi ila shataati. Facuqbaa kulli shayin, shay kasta cidhibtiisa, shaygaasoo naxnu fiihi aan ku sugannahay, oo min aljamci alkasiifi, min aljamci jamaca alkasiifa alkasiira oo fara badan, ila shataat. Waxaan adduunyada aan ururinayno oon isu keenayno wuu kala tegi doonaa. Wax annaga wax noo taraya maa, qofkii sameeyey waxba ma tarayso, qofku kuma intifaacayo. Waxaa adduunyada uu ururinaya aakhirada ka mashquulisay kuma intifaacayo. Fa Cuqba kulli shayin, shay kasta ciribtiisu, yani aakhirkiisu, caaqibatu kulli shay, shay kasta ciribtiisu, shaygaasoo naxnu fiihi aan ku sugannahay, waxaan ku dhex jirno, oo min aljamci jamca ururinta ah, alkasiifi alkasiiri oo fara badan, ila shataati, wuu kala tegi doonaa, waa la waayi doonaa. Markaad dhimato wixii aad ka shaqaynayso jamcinaysay aawo? Khalaas, waxba ma haysid. Dad iyo dunye iyo darajo waxaad lahayd midna waxba kama haysid. Way kala tagtay, way kala tegaysaa. Wamaa xusnaahu min xillin wa xirmin yuwazacu fi lbaniina wa fi lbanaati. Wamaa xusnaahu, wixii aan koobno, waxaan koobnay oo min addunya addunya, maa jamacnaahu min xillin, min jihati xillin xalaalin, xalaal aan ku kasabnay, wa xirmin wa min jihati xaraamin, xaraam aan ku kasabnay. Alxirmu luqatun fi xaraam wey, bikasri awalihi fasukuun, xirmi la yidhaha luqatun fi lxaraami wey. Wixii aan xalaal kusoo kasabnay wej fiican, wa xirmin ay xaraamin aan kusoo kasabnay, ka dulmin wa riba wa rishwa wa nahbin, dulmi baan ku qaadanay, ribaan ku qaadanay, laaluush baan ku qaadanay, iyo isbaaro, nahbi baan ku qaadanay, boob iyo dhac, si kastaba yani markaa aad ku dhacdiday, qori iyo qalin midkaad ku dhacdaba, nahbi baan ku yani waa dhac wey. Yuwazacu yuqsamu, waa loo qaybin fi lbaniina, fi lbaniina iyo wa fi lbanaati. Ilmahaagii baa dhaxli doona, adigu waxba ka heli maysa, wiilashii iyo gabdhihii baa qaybsanaya. Fi lbaniina wa fi lbanaati wey. Waa haddaa carruurtaada leedahay, wiilal iyo gabdhaba haddaad ka tagta way. Faida nfarada albanuunu can ilbanaat yuwazacu baynahum calaa sawa. Wiilal keliya haddaad ka tagta ayagaa loo qaybin. Waida nfarada albanaat, gabdho keliya haddaad ka tagtana, falahuna thuluthaani. Xoolahaaga gabdhuhu hadday laba ka bataan, laba iyo kasii badan hadday noqdaan, xoolahaaga saddex meelood baa loo dhigayaa, labay qaadanayaan, thuluthaan baa leedahay. Hal qori, hal qaybay ka tegayaan marka, oo casaba unbaa qaadanaysa way. Hadday wiilal iyo gabdhaba isla jiraan, lildakari mithlu xadi lunsayn. Wiilkii waa labo, gabadhina waa hal, waa lasula ekaysanaya. Wa amaa ibnu waaxid, hal wiil haddaad ka tagtay, fa huwa casaba, xoolahoo dhan wuu qaadan. Wiilku keligii xoolaha dhan bacsamay, hadda wax kaloo ehlu farda wax qaadanaya uusa jooga waa ku dhaxlaya. Wa bintu waaxida, hal gabar haddaa ka tagtana, falaha nisfu, xoolahaaga nisbay leedahay, waxa kale casaba Allahu sahal. Dee saa waa sidii wax loo dhaxlaaye, ayuu si fiican hadday u dhaxlaan iyo si xun hadday u dhaxlaan ba adiga waxa kuu tara maysa. Waxaa laguu sheegayaa un wax alla waxaad ku dhimanaysa in la dhaxlayo, laguguna mahadin maayo. Ogow, maalkaaga waxaa qaadanaya man laa yaxmaduka, qofaan kugu mahadin doonin, un kuu ducaynayna, waxbana kaaga samaynayna ayaa qaadan doona. Wamaa xusnaahu, wixii aan koobnay, min xillin, min jihati xillin, xalaal aan ku koobnay, wa xirmin wa min jihati xaraamin, yuwazacu yuqsamu, waa la qaybinayaa, fi lbaniina wiilashiiyo fi lbanaati gabdhihii baa loo qaybin. Yani yuqsamu cala alwarasa, warasadaa loo qaybinayaa wey.
Wa fii man baa loo qaybin doonaa lam nu'ahilhu bifalsin wa qiimata xabatin qabla almamaati. Xoolahaagii farada badnaa eed ku dhimatay ee dhaqaysay markaad adduunyada joogto, markaad dhimato ilmahaagii wixii aad ka tagtay iyo wa fii man baa loo qaybin doonaa lam uhan, yani yaa loo qaybinayaa lam uhan, yani uhahilhu aana u ehel siinayn, ehel ooga dhigayna bifalsin. Adduunyada markuu noolaa qof aan beesa guduud la siiyo, santi, qofkii adduunyada alle kan santi munaasaba maa in la siiyo, markaad dhimato xoolahaagii waska kaxaysan. Iyo wa qiimatu xabatin, xabad masaga wey, xabatu shaciir aw xabatu arzin aw xabatu fuulin, xabad raashina qiimaheed haddayba qiimo leedahay, qof aan ehel u ahayn qablal marmaad intaada dhimani horteed ayaa iska qaadan doona, ilaana kaa baryiyaayo. Markaas mid abtaad aan qiimo lahayn banaankaa iska jiifi jiro, adigu aadan dollar u taagaynin, laakiin ku dhaxli doono warasadaadi ka mid ahaa ayaa hadhow xoolahaaga iska qaadanaya, kii baa markaas kaga tamashlaynaya. Maxaad ka faa'iiday marka adiga waxaad ku dhimanaysa? Wayuusacu waa la qaybinayaa, fii man baa loo qaybinaya calaa man lam nu'ahilhu, ay lam najcalhu ahlan walaa waarihan, qof aana ka yeelayna waarihan walaa ahlan lilirsi way, dhaxalka aan ehel u ahayn, bifalsin beese guduud. Falsiga waa santiga wey, lacagta midda ugu yaraa qiimaha yar waa santi wey. Qof aan ehel u ahayn oo markaad adduunyada joogtay aan intaan la siinaynin, aana u qalmin ayaa qaadan doono. Walaa qiimatu xabatin min burin aw aruzin qabla almamaati, qabla almowti wey, intaada dhimana horteed. Haddaba intaada yani nooshahay maalkaaga wax fiican ku qabso. Waxaa le maalka waraso ayaa iska le, markaad bixiso ayuu adiga ayaad yeelanaysaa wey. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Maalku wuu kaa tegayaa, haddaad Ilaahay agtiisa dhigata wuu baaqi ahaanayaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad adduunyada ku celinayso wax dhammaanayo weeye, Ilaahay agtiisa waxaad dhigatana wuu kuu baaqi ahaanaya. Haddaad doonaysa maalka inaad adigu yeelato, waa inaad hormarsato wey. Qadim qabla mawtik, intaada dhamin horteed maalkaaga hormarso. Watansaana alaxibatu bacda cishrin waqad sirnaa cidaaman baaliyaatin. Watansaanaa waxaadna hilmaamayso alaxibatu axibadii aan isjeclayn, bacda cishrin, bacda mucaasharatin, bacda yani mucaasharatin wa suxba, markaan in badan wada noolayno, saaxiibo ahayno, adduunyada ku wada noolayn, mar alla markaan dhimano wayna hilmaami doonaan. Waqad sirnaa walxaal qad sirnaa aan noqonay cidaaman lafo baaliyaatin baaliyoobe. Markaa lafo baaliyoobe aan noqonay, qabrigaa la dhigo, dadka isugu jeclaydeen, asxaabtaada haydeen ee ku hilmaamayaan. Waa hal mar kusoo xusuusanay war ninkii yacni aanu saaxiibada ahaan jirnay ee dhintay aan xusuusanay, balkaale maanta aan u ducayna u tagno, cid ku dhahaysa ma jiro. Waa dhintay kaas, warkiisi waa go-ay. Kaannaa lam nucaashirhum biwuddin walam yaku fiihi mukhilun muwaatin. Kaannaa waaba annagoo lam nucaashirhum biwuddin, maxabo waaba annagoon kula mucaamaloonin. Soo markaan adduunyada joognay ismaana jeclayn, maxaa dhacay? Walam yakun waaba iyagoo uu ahaanin fiihim asxaabta iyo dadka rafiiqa saaxiibada, fiihim fiigooda khilun waday saaxiib muwaatin muwaafin ee wax oofiyo waay, mid ballanka oofiyo, wax garto oo yacni suxbanimada iyo saaxiibnimada xaqeeda oofiyo, kaanama waa isagoo jirin ma jiraba de. Watansaana laxibatu baana hilmaami doono bacda cishrin, bacda mucaasharatin wa suxba. Waqad sirnaa walxaal qad sirnaa aan noqonay cidaaman lafa baaliyaatin baaliyoobay. Kaanaa lam nucaashirhum waaba anagoo la mucaamaloonin biwuddin jaceyl oo anagoon kula mucaamaloonin.
Walam yakun fiihimu, dhexdooda waaba asagoon ahaanin asxaabtii iyo yacni saaxiibadii, khilun, yani saaxiib, khaalisun oo khaalis ah, muwaatin oo yani ballanka oofiye, wax garta wey, muwaafid laa yactariihi nisyaanu, aan hilmaamayn asagoo saaxiibadii aan hilmaamayn kuma jira miya? Liman yaa ayuha almaqruuru taxwii min almaali almuwafari walasaafi. Liman waa kuma? Yaa ayuha almaqruuru, qofka maqruurka ahee la kadiyow, yay u sugnaatay taxwi tajmacu min almaali almuwafari walasaas, qofka aada u ururinayso maalkan farada badan iyo alaabta qiimaha badan, waxa aada u jamcinayso waayo, yaad ugu talagashay? Liman waa istifhaam litacajub wey. Liman waa yaabe. Yaa ayuha almaqruuru, qofka maqruurka ee adduunyada ay kadisayo, taxwii tajmac, yaad u jamcinaysaa min almaali lmuwafari, maalkan farada badan yaad u ururinaysaa, walasaasi, alaabta amticada. Asaas waxaa la yidhaha alaabta guriga la dhigto lagu qurxiyo. Yaad u kulminaysaa, yaad u ururinaysaa? Satamlii gayra maxmuudin fariidan wayakluu baclu cirsika bituraasi. Satamlii waa tegi doontaa, gayra maxmuudin xaala tahay adoon lagugu xamdinaynin, adoon lagugu mahadinayn, fariidan xaalaa tahay keliga ayaa tegi. Wayakluu waxaa la qaali noqonayo maalkaagii iyo alaabtii aada lahayd, gurigii wanaagsana aada lahayd, baclu cirsika, xaaskaaga zawjkeedaa qaadan doono, bituraasi, dhaxal buu ku qaadan doono wixii aad ku dhimanaysay. Wadaadda markaad ka dhimato hadda nin la-aan joogi maysa, nin bay guursan, soo ma? Ninkaasaa iska qaadan doona wixii o dhan. Yani wixii adiga ay kaa dhaxashay hadda intuu adduunyada ay mar intay nooshahay gabadha iyo xoolaheedaba dee zawjkeeda weeye, zawjkeedaa iska lehe. Hadday dhimatana wixii adiga ay qasmiga ay kaa heshay, kaa qaadato o dhan, asaga unbaa kasii dhaxli haddana, isagaaba markaa milkigii bay noqonaya xoolahaagii. Marka yaa yeeshay? Ay gabadhaada markaad dhimato kadib ninka guursan doona xoolahaaga iskale. Ay satamlii waa tegaysaa kayra maxmuudin xaal aa tahay adigoo mid la mahadiyey kayrkii ah, cid kugu mahadinayso iyo hebel baa noo kasbay, khayr allaha siiyo, waxaan haddaan ku nasannahay iska cunayno, ninka hebel baa bal aan u ducayna xataa lagu dhihi maayo. Cid ku dhahaysa maayo. Fariidan xaal aa tahay adigoo keligaa ha tegi. Wayakluu maalkaagii waxaa la khaali noqonaya baclu cirsika, cirsika ay zawjatika way, zawjadaada ninkeeda, bacli albaclu azawj, soo ma? Dee xaaskaaga ninka guursanaya xoolahaaga iska qaadan doona, bituraati, dhaxal buu ku qaadan doonaa. Reerka de ninka haraa nin yani ninka u haray unbaa iska leh, soo ma? Asagaa u haray reerka, ninkaasaa dhaxlaya reerka. Wayakduluka alwasiyu falaa wafaaun walaa islaaxu amrin dinbithaasin walaqad laqad wuqirta wisran murajaxanna yasudu calayka subla alinbicaas. Wayakduluka waxaa ku hoojin doono, ku khasaarin doono, alwasiyu, kii aada la dardaartay. Wasi qofka lala yani wasiga waxaa la yidhaha qofka warasadii iyo looga dardaarmaa wasi la yidhaha. Kaa yakduluka wuu ku hoojinayaayo, ballankiibuu kaaga baxay, yaqdiruka we, walaa yuufii laka alcahdu, ballanka kuu oofin maayo. Falaa wafaaun lahu, oofin ballan uu oofiyo oma sugnaanin. Ninkii aada wasiga ka dhigtay oo inuu warasada maalka u qaybiyo, inuu yacni wasiyadaadii intii aad dardaarantay inuu bixiyo, deymahaagii inuu gudo, xuquuqdii lagugu lahaayo dhan iga bix aa tiri, ninkaa wuu kaaga bixi doona oo adiguba iskamaada bixinina ninkii aad la dardaarmaysa maxaad ugu ya hadda waxaad ku yani naftaada waxaad ku madadaalini xuquuqda lagugu leeyahay iska gudi, waa dardaarmi doontaa, nin baad dhihi doontaa iga bixi, wada mukaa bixin doonaa talo adaa iska bixin waayo, markaas mukaa bixin may, wuu kaaga bixi doona. Maxaa yeelay 90% dadka hadda jooga ballanna ma oofinayaan, waxay kuu qabanayaanna male, soo ma? Wayakduluka macnaa markaa sheekhu hadda wuxuu ka hadlayaa qofkii aad la dardaa wasiga ka dhigto oo la dardaartay, ballankii hadduu kaaga baxo maxaa isku hadlaynaysaaba? Una badi inuu kaaga baxayo ballanka, uu kaaga bixi. Wayakduluka waxaa ku hoojin doono, ballanka kaaga bixi doono, Alwasiyu wasigii kii aada yacni la dardaarantay, falaa wafaaun lahu, oofin ooma sugnaanin, ballanka ma oofinayo. Walaa islaaxu amrin, amarna kuu hagaajin maayo, amarkaasoo dimbisaasin kala tag u saaxiiba ama amar kaa hadlaysnaa ee fasaad u saaxiibe, wax xun baa tiri iga aga xuquuq lagugu lahaayo o dhan, yani waxaasi waxaa ii samee, waxba kuu hagaajin maayo. Dimbisaatin dii tafaruqin, arrin kaa kala tagsanayd ama arrin xun oo xaqa ka leexsanayd kuu hagaajin maayo. Laqad wuqirta wisran murajaxanna yasudu calayka subla alinbixaas. Laqad wallaahi wuqirta, waa lagugu xumbaaray, wisran, wuqirta ximlan haqiilan wisran murajaxanna, yacni dembi culus ayaa lagu saaray, kaasoo yasudu calayka kaa duudi doono sublal imbicaasi, inaad waddadii wanaagsaneyd ku soo baxdo wuu kaa duudi doonaa. De wisrigaagu wuxuu kaa hor istaagi doonaa waddada fiican inaad ima hadhow, wuu kaa duudi doonaa. Laqad wuqirta, waa lagugu xumbaaray, wisran isman, dembi murajaxanna, yani dembi rajaxmay oo miisaanka rajaxaya wey. Murajaxanna nuunu tawkiid, yani markay khafiifo tahay alif baa loo rogaa, kama taqulu fi qifan qifaa. Murajaxanna, wisri oo raajax noqday oo kafadda rajaxan doono ayaa lagugu xumbaaray, kaasoo yasudu calayka kaa duudi doono subla inbicaasi, wadada fiican inaad kusoo meesha fiicna inaad ku baxdo, duruqa alinbicaasi ila salaamati min alciqaabi waalcadaab, inaad cadaabka ka fakato waddadii aad ku nabadgeli lahayd, cadaabka ka fakan lahayd buu kaa duudaya. Famaa laka ayr Allah gayra taqwa llahi xirzun walaa wazarun wamaa laka min giyaasin. Famaa laka kuuma sugnaanin gayra taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa kayrkeed, xirzun, wax Ilaahay cabsidiisa aan ahaynood ku nabadgelayso oo cadaabka Ilaahay kaa xijaabaya ma jiro. Walaa wasarun, malja'na male. Wamaa laka kuuma sugnaanin min khiyaasin, min naasirin, mid kuu gargaarana heli maysi doono, yamnacuka can ilcadaabi, Ilaahay cadaabkiisa kaa manciyo. Famaa laka kuuma sugnaanin gayra taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa waxaan ahayn, xirzun oo xirsi ah, wax ku ilaaliyo oon cabsida Ilaahay ahayn ma helaysid wey. Cadaabka Ilaahay waxaa kaa uga badbaadi kartaa aliimaanu walcamalu saalix, inaad Ilaahay amarkiisa qaadato un bas wey. Walaa wasarun, malja ma heli doonto aada magan gasho. Wamaa laka kuuma sugnaanin min khiyaatin, min naasirin yamnacuka can cadaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka cabsida Ilaahay inaan ku dadaalno, taqwada ka faa'iidaysano. Taqwadu waa khayru zaad, adduun iyo aakharaba way ku anfici taqwadu wey. Fawaa'id badan bay taqwadu leedahay. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah adduun iyo aakharaba faa'iide ahay leedahay labadu. Adduunyada waad ku badbaaday, annajaatu min ashadaa'id, min fawaa'idi taqwa annajaatu min ashadaa'id, shadaa'id iyo dhibaatada looga badbaadaya. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib baa Ilahay. Annajaatu min ashadaa'id wa taysiiru risqi cala xalaal iyo sabab kuugu noqon. Min fawaa'idiha an yatawallaa saaxibuha biislaaxi camalihi wa makfirati dunuubihi, Ilaahay camalkiisiba wanaajinaya, dunuubtiisana u dhaaf. Ittaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum baa Ilahay. Min fawaa'idiha qabuulu lcamal, camalka Ilaahay wuxuu ka aqbalaa dadka mutaqiinta, inamaa yataqabalu llahu min almutaqiin. Wa min fawaa'idiha alikraam cinda Allah, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wa min fawaa'idi taqwa albushra min Allah, Ilahay agtiisa bishaaraad ka helaysa. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushra fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Wa minha najaatu min annaar, uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jiziya. Wain minkum ilaa waariduha baa Ilahay.
Qof idin ka mida ma jiro ilaa jahannamuu ku arooraya siraadka wey, lianna siraadku waa calaa matni jahannam. Qof kastana siraadka wuu maraya. Marka siraadkaas markii jahannamo lagu arooro, uma nunaji aladiina taqow, kuwa taqwadala baan badbaadinaynaa, wanadaru aalimiin, daalimiinta waan ka tegaynaa, fiiha jahannamo fiigeeda, jithiyan, ayagoo fafadhiyo wey. Halkaas ayagoo jilba joogo aruman baan ka tegaynaa baa Ilahay leeyahay. Fawaa'idda taqwada way fara badan tahay. Fawaa'idaas iyo kuwo kasii badan oo adduun iyo aakharada waxaad ku gaaraysaa taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Yucaalaju bitadabubi kullu daa'in. Walay.